Waxaan idinka codsanayaa social media intaad gashaan waxaad ka soo heshaan dagaalada Soomaalida dhexdeeda ah Sheekh Umal oo ama dhaqaalo ku bixinaya ama taageeraya ama wax tababarahayo oo bahalkii ah tuutihii u xidhay ya oo muxuu ahay tababar ku jira. Yaani Soomaaliyay intaad wada fooftaan ka soo hela. Social mediaha marka la yidhaahdo waxaa fiican in la xadido, sooma? Xaggee ma Facebooka, ma YouTube-kay ku jirtaa, ma Twitterkay ku jirtaa? Inaad linkigii bixiso yaa loo baahnaa, soo ma? Social mediahay ka buuxdaa ee ka soo saara waayahay.
Haddaba waa kan codka sheekha oo isagu bayaan ka soo saaray, si toosan uga hadlaya kooxda Al-Shabaab khawaariij ma loogu yeeri karaa mise, maadaama qodobo badan ay soo saareen shalay golaha culammada Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin Al-Shabaab qofkii dila waa ahlu janno, qofkii ay dilaanna waa ahlu janno oo waa shahiid. Sidaa daraaddeed waa in dhiigooda uu xalaal yahay oo qof walba uu iska dhicin karo. Bal waa kan ila daawo.
Halkaa waxaan doonayaa inaan ka ixtiraaso. Horta dhihi maayo Alqaacida waa khawaarij malihi, Xarakatu Shabaab Almujaahidiinna waa khawaarij malihi. Horaanana arrintaa iyadaa u soo caddeeyo, ayagu ma khawaarij baa haddii la yidhahdo kuma dhiiran karo. Haadii masala sacba jiddan oo la yidhahdo marka axkaamtii khawaarijta ha la siiyo oo dhiiggooda ha la bannaysto oo gaalada raadinaysa ha loogu kaalmeeyo. Soomaalida waayahan dambe waxaa ba la yidhi lacag baaba laydin haddaad soo heshaan, sooma? Oo qaar fara badan baa laga yaabaaba inay hadda farandullaynahayaan siday 7 milyan u qaataan oo dollar. Kullu dalika waxay ka dhalan haddii la yidhahdo waa khawaarij baxti, xataa haddii la yidhahdo waa muslim,